Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo muddooyinkii u dambeeyey si laba jibaarayay weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta reer galbeedka ee maraya xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa xalay fiidkii gantaal la eegtay markab shidaal oo marayay meel 60 mayl u jirta magaalada Cadan. Markabkan oo ka babanayay calanka jasiiradda Marshall, islamarkaana ka mid a maraakiibta shirkadda birta iyo tamarta ka ganacsata ee Trafigura, ayaa lagu soo warramayaa inay Xuutiyiintu qabadsiiyeen gantaal nooca balastiga oo meel dheer laga soo riday, kaasoo sababa inuu dab xoogani qabsado qaybihii uu soo gaadhay. Maamulka shirkadda Trafigura oo warbaahinta la hadashay ayaa xaqiijisay in markabkoodan lagu weeraray gantaal ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyagoo sidoo kale sheegay in aanu jirin wax dhaawac ama dhimasho oo soo gaadhay shaqaalihii saarnaa markabkoodan xalay lagu duqeeyey xeebaha Gacanka Cadmeed. Wararka ayaa sheegaya in markabkan ay u gurmadeen ciidamada Maraykanka ee halkaasi kaag dhowaa, kuwaas oo la gaadhay qalabka badbaadada, islamarkaana ku guulaystay inay xakameeyaan dabkii markabka ka holcayay, kaas oo ahaa mid aad u weyn, islamarkaana sababi lahaa inuu shufeelo markabkaasi. Weerarkan xalay ka dhacay gagaarka xeebaha Cadan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 24 saacadood gudahooda ay Xuutiyiintu ku beegsadaan maraakiibta reer galbeedka adeegsanaya xeebaha Badda Cas, iyadoo shalay Jimcihii ay dowladda Ingiriisku sheegtay in gantaal lala egtay markab marayay koonfurta Gacanka Cadan, oo ah barta laga galo gacanka caanka ee Baabul Mandab. Trafigura oo ah shirkadda xalay markabkeeda la beegsaday waa shirkadda ka shaqaysa dhinaca shidaalka iyo birta, taas oo la aasaasay sannadkii 1993-kii. Shirkaddani waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee caalamka ka shaqeeya arrimaha dhoofka shidaalka, waana shirkadda muddooyinkii u dambeeyey shidaalka keeni jirtay dekedda magaalada Berbera. Weeraradan ay Xuutiyiintu ku beegsanayaan maraakiibta reer galbeedka ee maraysa Gacanka Cadmeed ayaa walaac badan ku soo kordhiyey suuqyada ku tiirsan alaabaha iyo adeegyada ka soo gudba xeebaha Badda Cas, kuwaas oo ay ugu horreeyaan dalalka ku yaala galbeedka Geeska Afrika.